بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh isugu keenkeenay fadhigan quruxda badan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala saaka gabdhahan ay ka muuqato khayrka faraha badan ee daahirka ee muuqda, khayrka faraha badan ee idinka muuqda mid ka fara badan oo baatinkiina ku jiriyo gudihiinana aan rajaynayo, sababtoo qofka khayrka iyo wanaagga korkiisa ka muuqda gudihiisu ka yimid. Waxaan jeclahay saaka inaan idinla wadaago qiso qur'aani ah oo cibar aad u weyn xambaarsan, faa'iidooyin aad u waaweyn xambaarsan. Waxaad ku garan inay faa'iidooyin waaweyn xambaarsan tahay. Allah subxaana wa tacaala baa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi: qisadan dadka u sheeg, kitaabka Ilaahay ku sheeg dhexdiisa, Qur'aan la akhriyo ilaa iyo qiyaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dhigay. Maxaan u dooranay? Qisadu waxay ka hadlaysaa gabadh bay ka hadlaysaa, idinkuna gabdhaad tihiin. Waxay ka hadlaysaa qisadu arrin muhiim ah oo gabadha aakhire iyo adduunkeedaba jiritaankeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda say ku gaari lahayd ah. Waxay u tilmaamaysaa waxyaalaha dhaawici kara gabadha sharafkeeda, diinteeda, qoyskeeda. Badan da'da idinka muuqata ama da' ku dhadhow ah. Qiyaas markaa gabadh yar oo da'diinna ah oo Rabbi subxaana wa tacaala min fawqi sabca samaawaat Qur-aan kaga soo dejiyey arrinteeda, oo lagaga hadlayo Qur-aanka oo aad akhrinaysaan Qur-aankii oo arrin ka hadlaysa, waa arrin aada u weyn. Gabadha waxaa la sheegaa in ay jirtay qisadaas markay ku dhacaysay 13 sano, 13 years old, 13 sanay jirtay gabadhaas sida la sheego. Gabadha iyada ah waa Maryama bintu Cimraan. Arrinta aan ka hadlaynana ee Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka kusoo dejiyey ee Allah subxaana wa tacaala uu Maryamo kaga hadlayna, muhiimadda ay leedahay waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah suurad dhan oo Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey baa Allah wuxuu ugu magac daray Suuratu Maryam. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa magaca Maryam 31 jeer ama in ka badan baa Ilahay kusoo celceliyey. 31 goor, 31 times baa Allah subxaana wa tacaala kusoo celceliyey oo Allah subxaana wa tacaala kaga hadlay. Hal mara inuu ku sheegaa inugu filayd, waayo Qur-aanku wax u baahan in la xoojiyo maaha. Kelimo kastoo Qur-aanku sideedaasay ku xoog badan tahay, wax ka xoog badanna.
Uusan jirin, laakiin waa taakiid weeye. Adaa lagu dareensiinayaa arrintu muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay adaa lagu dareensiinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala qisada meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu kaga hadlay. Qisada intaynaan guda gelin, Maryama qoyska ay ka dhalatay wuxuu ah qoys barakaysan. In Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Idan maxay ahayd Aala Cimraan? Waayo waa Maryama bintu Cimraan. Hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Xanna bintu Faaquud. Waxaa la sheegaa inay ahayd hooyadeed gabadh aan dhali jirin, islaan aan dhali jirin oo madhasho inay ahayd. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ay bariday, sida aayadaha ka dambeeyaba ay tilmaamayaan. Waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kula gashay hadduu ilmo siiyo, ilmaha inay Ilaahay u himayn doonto oo Ilaahay uu shaqayn doono. Iyadoo markaa rajaynaysa inuu wiil noqdo, laakiin gabadh bay noqotay. Markay gabadh noqotayna Ilaahay bay u dacwooto oo waxay tidhi: walaysa adakaru kalunthaa wainii samaytuhaa Maryama wainii uciiduhaa min ashaytaan alrajiim. Rabbi subxaana wa tacaalana waa ka aqbalay, fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Allah waa ka aqbalay. Markay dhalatay waxay ku qaaday mara yar, masaajidka Baytulmaqdis bay geysay. Aabbaheedna imaam masaajidka imaamka ahaan jiray buu ahaa. Waxaa la isku qabsaday anaa kafaala qaadi iyo anaa kafaala qaadi. Waa loo qori ritay. Qori rid ma taqaanaa? Macnaa marka wax la isku qabsado ayaa waxaa la leeyahay see lagu kala saaraa. Marka waxaa la leeyahay laba waraaqoodoo yar yar ah, bakhtiyaa nasiib baa u taqaanaa baa laga yaabaa. Laba waraaqoodoo yar yaraa lasoo qaadaya ama laba qori baa lasoo qaadayaa. Qof baa xagga ula jeesanaya, laba calaamadood buu u yeelahayaa. Kana waxaa iskale Xaliimo, kana waxaa iskale Xaawo. Qof kale loo dhiibayaa, labadii qori waa isu egi, waa la isku qashayaa, laakiin waa kala tilmaaman yihiin. Haye, mid qaadaa lagu leeyahay, kaad qaadato ayaa kuu soo baxaya. Markaa Zakariya kafaalo qaaday, wa kafalahaa Zakariya. Zakariyihii kafaalo qaaday ayaa la yaabay iyadii, Nabiyullaahi Zakariya ayaa la yaabay, waayo markay joogto jilaalka midhihii doogga bixi jiray bay haysataa, markay doogga joogtana midhihii jilaalka bixi jiray bay haysataa, cid siisayna lama garanayo. Annaa laki haada yaa Maryam, xaggee kaaga yimaadeen? Xagga Allay iiga yimaadeen. Allah subxaana wa tacaalana qofkuu doono isagaa irsaaqa, bikayri xisaab buuna irsaaqa. Muhiimadeen waxa weeye inaan suuro yar oo tilmaana ka bixinno meesha ay ka soo jeedo Maryam. Markuu Nabiyullaahi Zakariya uu kafaalo qaaday, lana sheego habaryarteed inuu qabay oo Yaxya, oo isaguna Ilaahay markuu awlaadda ka bariyey uu Ilaahay siiyey, iyo Maryama waxaa la sheegay inay ilma habreed ahaayeen, labadooda hooyaa walaalo ahaa. Halkaasay kusoo barbaartay Maryama. Markay qaan gaadhay oy 13 sano jirto, 13 sano markay soo gaadhay oo ay qaan gaadhay, ayay masaajidkii ka baxday oo ahalkeedii ka dhex baxday oo meel bay aaday. Qisadu marka halkaasay inooga bilaabanaysaa. Waxaan u baahannahay inaan dhuuxno. Waxaad u baahan tihiin, waxay ka hadlaysaa inaad dhadhamisaan noloshaada inta ka hadha inaad ku dabaqdo. Waxaad u faa'iidi say Maryama u faa'iiday, say u guulaysatay baad u guulaysan. Noloshaada adduunka iyo midaada aakhara baad ku guulaysan. Adiga iyo ehelkaaguba sharaf baad ku noolaanaysaan iyo qiimo. Haddaad qisadan dhuuxdo oo aad noloshaada ku dabaqdo, wax aada u weyn baad ka faa'iideysaa, wax aada u weyn baad ka faa'iideysaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Maxamed isagoo la hadlaya: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Nabiyullaahi Maxamed oo xus oo sheeg, kitaabka lagugu soo dejiyey dhexdiisa ku sheeg markii Maryama ay dadka ka dhex baxday, ay xaggaa qoraxdu ka soo baxday oo fog aaday, dadkii bay ka dhex baxday, ehelkeedii bay ka dhex baxday. Maxay uga dhex baxaysaa? Way xishoonaysaa, dan bay leedahay ee bannaanka ugu baxday.
Allah subxaana wa tacaala uu garanayo. Idan dadkay ka fogaanaysaa. Halkaa maxaad ka qaadatay? Gabadha kiiga nolosheeda iyo sharafkeeda maxaa asal u ah? Xishoodka. Hadduu xishoodku kaa lumo, aakhiriya adduunba waad luntay. La soco. Imisay jirtaa? 13 sano. Adna imisaa jirtaa? 13 sano. Ama waad ku dhadhowdahay, ama in yar baad ka weyntahay, ama in yar baad ka yartahay. Waxaa laga yaabaa haddaan idhahda imise hadda 13 sano jirto meesha fadhida, in badan inay gacanta taagaan, soo ma? Qaar baa hadda gacanta taagan. Imisa 13 sano jirta? Ay, 13 sanay jirtaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxan fatamahala laha basharan sawiya. Xaggii ay ka timid iyadoo fogaatay ayay haddana xijaab dhigatay, xaggana xijaab bay iska dhigatay. Xag ma oodba ma mara, wuxuun dadka ka asturay isku xijaabtay. Maxay rabtaa? Inaan la arag. Adigana maxaad u baahan tahay? Inaad isxijaabto. Xijaabka hadda maxaad u qabtaa? Waa is astur. Idan markay xijaabka qaadato, faa'iidada ay gaadhayso baad garanaysaa. Way asturan tahay, say isu asturtay baa Ilaahay u asturhaya. Way is ilaalisay, saad isu ilaalisay baa Ilaahay kuu ilaalinayaa. Allah subxaana wa tacaala markuu Nabiyullaahi Maxamed inooga warramayay gabdhaha mu'minaadka ah, maxaa Allah subxaana wa tacaala Suurat Alaxzaab muxuu inoogu tilmaamayay? Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxaa lagu garanayaa gabadh muslimada inaad tahay, lagumana dhibahayo. Falaa yu'dayn. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay gabadhii markay halkaa isku asturtay, dadkii ka dhex baxday, oy xishoonayso, ay halkaa joogto, waxaa u yimid nin socda. Ninku waa malag, laakiin iyadu maxay aragtaa? Nin bay aragtaa. Fatamathala lahaa basharan sawiyan, nin dhammaystiran buu isugu soo matelay. Maxaad halkaa ka qaadatay? Malaa'igtu inay bini aadamka isku shabihi karto. Haddii adoo duur cidla ah jooga oo gabadh ah oon cidi kuu dhoweyn, nin xoog badan oo socdaayo kugu soo baxo, meel cidlaa kaaga soo baxo, cid kaa celisa aadan haysanin, soo ma cabsanaysid? Cabsi baa imaanaysa, sooma? Waad baqaysaa, naftaadaad u cabsanaysaa, muxuu kugu samayn doonaa ma garanaysid. Fatamathala lahaa basharan sawiya. Meesha ugu horrayseed marka rabto xumaanta inaad ka magan gasho, eed cadowga ka magan gasho, ee Maryama ay magan gashay waa xaggee? Qisadan waxay maraysaa ilaa 14 wareeg ama 15 wareeg ayay maraysaa. Macnaha 14 qodob bay u qaybsamaysaa ama 15 qodob. Qaybtan marka waxay Allah subxaana wa tacaala kaga hadlayaa Maryama yay magan gashay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay tidhi Maryama, qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Allah subxaana wa tacaala bay isku tiirisay. Waxay tidhi Ilaahay baan kaa magangalay, Allaha raxmaanka ah, haddaad tahay mid Ilaahay yaqaana. Ilaahay haddaad garanayso, Ilaahay baan kaa magan galay. Bimacnaa qof Ilaahay garanaya, qof Ilaahay magan galay kuma xadgudbo, kuma xadgudbo. Hadduu isku dayana, Allah subxaana wa tacaala baa yaa difaaca. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Allah subxaana wa tacaala baa difaacaya. Intaa markay tiri oo arkay Ilaahay inay magan gashay, ayuu marka isu sheegay wuxuu yahay. Wuxuu ku yidhi, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Anugu waxaanahay rasuul Ilaahay soo diray, waxaana la iigu kaa soo dhiibay wiil tahiran oo dembi iyo xumaan oo dhan ka tahiran oo Allah subxaana wa tacaala uu doortay baa la iigu kaa soo dhiibay. Adiga marka qofkii ku yidhahda waxbaa la iigu kaa soo dhiibay, haa haye miyaad iska dhihi haddaad gabarh tahay? Kii ku yidhahda biyahan kaa dhex arkaa ma runtiba? Kii ku yidhahda inaan ku caddeeyo ku madoobeeyaa waan raba runbaa? Maraykan baan ku geyn hadduu ku yidhahda bas miyaa, ma iska raaci? Wixii lagu sheego ma run baad moodi? Hadda ninkan wuxuu isu sheegay inuu Ilaahay soo diray, laakiin Maryama ma rumaysanin, kama yeelin. Waa malag, waa malaku Jibriil weliba.
Ruuxana ba Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Waa malag, malaku Jibriil, laakiin Maryama ma yeelin. Ha, meesha marka la isu dhex fadhiya halkaa weeye. Wallaahi xalay oo dhan baan seexan, markaan ku soo xusuustaba, ha, biyahan kaa dhex arkaa. Haddaan mar waxaan waqti yar kula qaadan lahaa, dadku haddaan jaanis yar isu heli lahayn, ha, waxa weeye, ha, meel baa marka ee ama runtiiba ha iska qaadanin warkaa, waxba kama jiraan, ha yeelin. Xaggee buu duulaan ku yahay? Sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo noloshaada buu duulaan ku yahay. Malaggii bay ka diiday Maryama. Ma rabtaa inaad guulaysato? Maxay ku tidhi? Jawaabtay siisay fiiri, uma ay barbarinba. Qaalat annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Maxaad ka hadlaysaa bay ku tidhi, wiilkaad sheegaysaa waa maxay? Hadduu hadda nin ku yimaado oo ku yidhaahdo wiil baan kuu wadaa, muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waad garan, aad garan wuxuu ka wadaa wiil inuu ku siiyo, soo ma? Maxay ku tiri marka? Way u xidhay, albaabkay u xidhay. Waxay ku tidhi wiil seed ii siini, anigu weligeyba nin bini aadan weligii jirkaygama taabanine. Say u fahantay fiiri, oo waxa aad u baahan tahay inaad fahanto. May waanun ku salaamahaye, ha, may waanun ku dhunkanhaye, may waan ku taabanhaye, wax dhiba maya. Xagee? Walam yamsasni bashar, weligayba bini aadan, nin bini aadan oo ajnabi weligayba jirkaygama taabanin bay tiri. Weliba ninkay ka hadlayso waa nin guursaday. Waxaad ka garan walam aku baqiya, habadna ma ihi bay tiri, iyo igadh toona. Igadh iyo habad ma taqaanaa? I know inaynan aqoonin in badan. Xoolaha loo isticmaalaa habadka waxaa la yidhaahdaa geela iyo lo'da iyo adhiga, neefka aan kala aqoonin neefka uu dhalay iyo neefkii kalaba, ee neefkii nuugaba isaga godlada. Kii ku soo dhowraba haddaad iska raacdo, kii kugu xadgudbaba haddaad u qosasho. Gabadha waxaa la rabaa attitude-keeda iyo hankeeda iyo sharafkeeda inay aad meel isula sarraysa marayso, oon loo soo dhowaan karin, oon gacan lala laaci karin, oon si xun loo fiirin karin, oon hadal xun lagu dhihi karin. Waxaasoo dhan waa inaan lala hawaysan karin gabadhu. Haddaad moodayso ood is leedahay waxaa lagu dhihi waa mid doqon ah tanu, oon jidba gelin, maba fahantaba wax jacaylka ma jiri taqaano. Waxaad ogaataa gabadha ragga iska qarisa ee loo dhowaan waayo ee la afgaran waayo, taa unbuba raggu raadiyaaba. War lalamaba hadli karaba, waa inaan taa ka hadlalsiiyo, taa waa inaan raadiyo. Muxuu lahaa ninkii suugaanta tirinaya Soomaaliga ahaa? Beri hore waxaa jiray gabadh uu bil iyo laba raggu baadigoobo beri arag ku weydaa. Bil iyo laba intaad raadiso inaad la kulanto aadan heliba karinba. Bal mar aan kulanno, aan is aragno. May, waalid baan leeyahay, ehel baan leeyahay, haddaan dan iga leedahay reerka naga aad. Maya, habad ma aha, habad qof walba iska raacda ma aha. Igarhkana waxaa laga wadaa mid hadday ilma geela iyo adhiga iyo lo'da iyo hadday ilmaheedii la joogo iyo haddayna ilmihii la joogin buu iska godlanba. Geel foofayo meeshaa daaqayaad u imaan, mid ka mid aad iska salaaxan, waa iska maaliba. Waad garanaysaan waxaan ka wado. Xaggana keen, haye, xaggana ha safarna, haye, hotel hebella, haye, meeshaa kalena, haye. Maxaa tahay adugu? Saanaad u egtihiin gabdho yar yar ah aan waalid u ahay baa tihiin. Waxaan rabaa sharafkiina inaan idin tilmaamo siaad ku guulaysanaysaan aakhirada adduunkiinaba. Waana midda Maryama samaysay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay tidhi annaa yakuunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Manaag waxbaad imooday bay ku tidhi. Waa taqaanaan magacyadeeda, midda magacyada ale miyaad ii malaysay bay ku tidhi. Maya, seed wiil ii siin aniga? Jawaab ma hayo. Keliya wuxuu hayaa amarkii la soo siiyey uu sheego uu yahay addoon la soo amray oo sida lagu soo amray. Qaala kadalik Arrinku waa sa aan kuu sheegay buy, aniga amar baa laysoo siiyey. Qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Arrinku Allah subxaanahu wa tacaala baa igu yidhi arrinkaas waa ii fudud yahay, Ilaahayna waa u fudud yahay arrinkaasu. Allana dantuu ka leeyahay waa ii sheegayoo adiga iyo wiilka aan ku siin doonaba aayad dadka inaad u noqotaan baa la doonayaa, cibra inay ku cibro qaataan yaa la doonayaa. Arrinkaadana waa xukuman yahay, Ilahay baana sidaa u xukumay. Intaa markuu yidhina wiilkiibuu u dhiibay, deedna wiil baa caloosheeda galay. Faxamalat, waaba uraysataba iyadoo caloosha halka maraysa. Fantabadat bihi makaanan qasiya, way ku qanci weyday iyadoon la guursanin inay uur yeelato. Deedna reerkoodii iyo deegaankeedii bay ka carartay, duurkay gashay, mashaa iyo Masar bay aaday. Faxamalat fantabadat bihi makaanan qasiya, meel fog bay aaday. Iyada oo fogaantii ku maqan oo duurka ku jirta ayaa foosha u timid. Fajaa'aha almakhaadu, waxaa u timid fooshi baa u timid. Xaggay joogtaa? Geed timir ah oo maran oo waxba ku olin salkiisay fadhidaa, fii jidci nakhla. Maxaa u bannaan? Ilmay dhalaysaa, nin ma ay guursanin, dadkoodii ka soo tagtay, cidlay joogtaa. Halkan waxaan ka gelaynaa marka qisada qaybteedii labaad ee markuu ilmihii dhashay ah. Qaybta hore say ilmaha ku qaaday bay ahayd. Qaybtan labaad marka waxay tilmaamaysaa qofku marka uu saxan yahay ee waddo saxa ku joogo ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii hayo, marna ma hoogo. Khatar kasta u maleeya inuu ku jiro, Ilahay baa ka badbaadiya. Gaajo kasta oo uu ka yaabayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa risqi siiya. Cidhiidhi kasta oo ku jira, Ilahay baa ka bixiya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fajaa'aha almakhaadu ilaa jidci naqlati qaalat yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Shallaytadayda eh mar hore maxaan isaga dhiman waayey, ama maxaaban u ahaan waayey midaan laba abuurinba adduunka, midaan la keenin maxaan u noqon waayey? Intii wiil aan aabba lahayn aan dhali lahaa oo dadku ugu arki lahaayeen oon ceeboobi lahaa oo reerkanagu ceeboobi lahaa oo aan dulloobi lahaa. Halkaa maxaad ka garatay? Faa'iida halkaa ku jirta waa maxay? Hawsha iyada inaad ku dhacday inaad maanta dhibata kugu dhaantaa, inaad ku dhacdo zino iyo xumaan iyo faaxisho, inaad ku dhacdo inaad geeriyootaa kaaga fiican ood qabri gasho. Inaan lagu abuurin baa kugu dhaami lahayd. Waayo Maryama waxay leedahay, way tamaninaysaa, yaa laytanii muttu qabla hada wa kuntu, qiradii kale, mittu qabla hada wa kuntu nisya mansiya, nasya mansiya, mid la hilmaamay oo laba abuurin maxaan u noqon waaya. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Albaabka waa u furmay, sababtaa wadda saxay ku taagan tahay, waa cafiifad wey, waa dhowrsoon tahay. Intaa ilago khalad horeyba usoo sheegtay, lam yamsasnii basharun walam aku baqiya, waana dhab saasay ahayd. Cadraa say hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen isuma quudho, waa iskala sharaf badan tahay. Nin ajnabi ah inay xoodxoogiyo, taataabto oo la hadhadlo oo meel la is istaago oo madeenga kula wareegaysto, waxa way iskala qiimo badan tahay. Agteeda waxaas ma yaallaan. Idan cifadu sharafkaagii weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hoosteedaa laga dhawaaqay. Yaa ka dhawaaqay? Ma Ciisihii ay dhashay Nabiyullaahi Ciisa la hadlay? Maxag Allah subxaana wa tacaala baa hoos lagala hadlay? Allah garanaya cidda la hadashay. Aaraa badan baa ku jirta, aqwaal badan baa ku jirta, laakiin hoos baa la fanaadaaha min taxtihaa. Maxaa lagu yidhi? Anlaa taxzanii, ha murugoon baa lagu yidhi. Ilan murugaa haysay soo maa, oo waxayba ka taagnayd maxaan u dhiman waaya hor arrintan ka hor. Anlaa taxzanii, ha murugoon. Oo maxaanan u murugoonaynin? Qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Hoostaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu yeelay mid aad u qiimo badan haddaad Ciise ka dhigto, ama mehe webi qulqulayaa Ilaahay yeelayo biyo ah isku daahiriso oo aad cabto oo aad ku qabaysato oo aad ku raaxaysataa, Ilahay hoostaada ka qulqulinaya. Dee biyo keligeeda gabadh umushay oo cidlo joogta maxay biyo u tari keligood? Cunto, waxay cuntay u baahan tahay sooma, waxay liqday u baahan tahay. Wahuzii ilayki Bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Geedtimireedkan qalalana dogobkeed hoos fadhido ruux baa lagu yidhi. Halka maxaad ka garatay? Niman shaqaysanin shaah ma cabo. Meel baan iska fadhiisanay, waxbaan heli, risqi baan heli. May, haddaadan wax baranin, waxbarashadu waxay ka mid tahay wahuzi ilayk, naftaadi baad dhaqaajinaysaa. Waxaad qabanayso guriga markaad tagta inaad shaqayso, wahuzi ilayki, hooyadaa inaad caawiso, wahuzi ilayki bijidci nakla. Haddaadan shaqaynin ma gaadhaysid wanaag. Wahuzi ilayki bijidci nakla, markaad ruuxdo maxaa dhici? Tusaaqid calayki rutaban janiya. Rutab, timir qoyan oo cusub oo aada u macaan yaa Ilaahay subxaana wa tacaala geedan qalalan kaaga soo daadinaya. Tusaaqid calayki rutaban janiya. Markay kaaga soo daadato oo ay dhulka kugu soo daadato, ay dhabtaada ku soo daadato, oo carradii o dhan timir kugu noqoto, fakulii washrabii waqarrii caynan. Biyaha lagu qulquliyeyna cab, cuntada lagu siiye timirta aana cun, ilmaha lagu siiyena ku indhaqabowso. Weceliya garac midna ma ahe, Allah subxaana wa taala xaggiisa lagaaga hibeeye, wax lala dhuundhuumani ma ahe, waa wax Allah subxaana wa tacaala kuu dooray. Waaba lagu sheegay inuu raxmata minna yahay, Allah subxaana wa tacaala raxmadiisa inuu yahay, aaya inuu yahay baa laguu sheegay. Mar hadduu arrintu sidaa tahay, ku raaxayso, ku indhaqabowso. Intaa waxaa loo raaciyey oo loo sheegay fakulii washrabii waqarri caynan faimaa tarayinna min albashari axadan faqulii inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Hadday dad ku yimaadaan oo aad dad aragto, waxaa jira waxyaalaha qaarkood lagaa rumaysan maayo. Mar haddaan lagaa rumaysanaynin, sidii lagaaga rumaysan lahaa ilaa aad gaadho, waxba ismashquulinin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xagga samayn, wallahi bilahi, waxba kuu tari mayso. Xilli baa jira ama waqti ama meel baa jirta lagaaga rumaysan doono. Marka waxaa lagu yidhi hadday dad kuu yimaadaan ood aragto, ila waa lagu soo raadin oo dad baad ka dhalatay, waa lagu daydayahayaaye, adoo wiil haystana laguu yimaado, wiilkan Ilaahay baa ii hibeeyey, cidna kaa dhagaysan maysa, iska aamu, shib iska dheh. Marmarka qaarkood gabdhaha in badan bay ku dhacdaa wax xaqiiqa ah oon laga rumaysanaynin inay ku jawaabto, isku daydo inay qancin weydo. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu gabdhaha ku manaystay inay iskaba aamustaba, laakiin rag ma aamuso, maanta oo dhan buu qajajaclaynaya oo murmi. Gabadhu laakiin iyadoo laga gardaran yahay oo walaalkeed ka gardaran yahay oo ninkeedu ka gardaran yahay, maxaa dabeecaddaasaa looga baahan yahay? Marka adoo arkahaya in lagaa khalday inaad aamusi karto oodan qajajajajaclayn. Gabadhu saas kuma fiicnaba, dabeecaddaa kuma fiicna. Marka gabadhu waa midda iska aamusta haddii hadalkaaga la maqli waayo, haddaad u aragta inaan lagaa rumaysanaynin, Allah subxaana wa tacaala baa xaqiiqada soo saarayee. Afdawalama dahab, iska aamus, shib iska dheh, Allah muujinaya. Falan ukallima alyawma insiyan dheh baa leeyahy. Maanta bini aadan lama hadlahayo, waxaanan ku nadaray inaan aamusnaado. Faqul inii nadartu liraxmaani, Allah raxmaanka waxaan ugu nadaray sawman, aamus jib inaan idhaahdo, oo falan ukallima alyawma insiya, maanta qof bini aadan la hadli maayo. Halkaa markay nadarkaa gashay waa wixii looga digahaye, reerkeedii oo qoladeedii oo raadinaysaa u timid ama iyadii baa u tagtay, way isu yimaadeen. Fa aatat bihi qowmaha taxmilu, iyadoo wiil xambaarsan bay timid oo gabadh yar 13 jira oon la qabin, oon guur lagu ogeyn, oo nin lagu ogeyn, oo ilmo xambaarsan, wiil saa u wadata. Hadday timaado maxaad u bixin lahayd wiilka? Maxaad dhihi lahayd? Madeengahay gashay baad dhihi lahayd, meelahaasi ka soo qarafaysatay baad dhihi lahayd, maxaad dhihi? Wax kaloo la dhaha malaba. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa og yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ay u timid wuxuu inoo sheegayaa tolkeed waa aqbali waaye, iyaduna dadkii inay la hadasho waa diiday. Waxay ku yidhahdeen marka tolkeed, yaa Maryam laqad ji'ti shay-an fariya. Maryamaay, waxaad la timid waxaan horeyba loo arag, been abuur ah oo aan jirin, wiil baan iska wataa, yaa ninka ku siiyey? Goorma lagu meheriyey? Xageed ka keentay wiilka? Halkaa marka maxaad ka garani? Si arrintaasu ayna kuugu dhicin waa inaad ka fogaato, waa inaad ka fogaato. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markay intaa ku yidhaahdeen kuma ayna daynine, waxay ku yidhahdeen yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya.
Aabbahaa nin xun ma ahayn, waa la yaqaanay. Cimraan buu ahaa, qaari buu ahaa, imaam buu ahaa, waa la yaqaanay. Laakiin waxay ka hormariyeen yaa ukhta Haaruun. Haaruunkaasu waa kee? Waa la isku khilaafsan yahay. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin Haaruun wuxuu ahaa nin xun oo la yaqaano oo dhib badan oo keliyeed ah buu ahaa. Marka waxay yidhahdeen wixii Haaruun samayn jiray baad adiguna samaysay, soo maa? Xumaan samayn jiray baad samaysay, idan adiga Haaruun isku mid baatiin, walaalaatiin. Maya, ma aheen, nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa, iyadana wanaag iyo saalixnima lagu yaqaanay. Haddaad Haaruun ama Haaruunkii Nabiyullaahi Haaruun ah ha noqdo ama mid kale ha noqdee, tii cibaadada Haaruun kala mid ahayd, ee dhowrsoonaanta Haaruun kala mid ahayd, ee wanaagga Haaruun kala mid ahayde, inaad maanta wiil adoo kilkilada ku wata timaado, soo nasiib darro maa? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha ma ahayn nin xun, wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyadaana ma ahayn naag xun oo qarafaysata meelaha warwareegta ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki bagiya, gabadhii hooyadeed xaruurka tuntaa iyaduna haadintay baran. Halkaa maxaad ka garatay? Guriga sida looga nool yahay bay carruurtu u koraan, waalidku sida u dhaqmay carruurtu u dhaqmaan. Gabadha hooyadeed waxay ku aragtay waa u aano. Laakiin kuwa badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka duway oo hooyadood fiicneed oo xumaaday ama hooyadada ay xumaato oo fiicnaaday waa jiraan, laakiin waa sida qaalibka ah, sida qaalibka ah. Wamaa kaanat ummuki baqiya. Horay ugu nadartay inaan cidna la hadlina, maxay samaysay? Fa ashaarat ilay, dhabarkay ku wadataa, isagii bay u tilmaantay. Haddayba ka daro dibi dhal. Ma haddaad sheeko kale noo keento tidhi ilmihii aan la garanaynin ee aan isaga ka hadlaynin baad naladahay la hadlaa ee dhabarka ku wadato? Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, saan ula hadalaa ilmaha yara dhabarka ku wadato? Qof dharabta ku jira oo dhabarka ku wadataad annaga farta noogu fiiqaysaa miyaa intaad waxaan soo samaysay? Fa ashaarat ilayh, qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Sheekadu haddii halkaa maraysay, Allah subxaana wa tacaala baa xaaladii say ahayd u sheegay. Marka muxuu sameeyey? Kii yaraa baa laga hadliyey ay farta ku fiiqaysay. Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calay yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya. Cibarka halkan ku jira waa gabagabadii qisada, aad bay u waaweyn yihiin. Furayaasha wanaagga lagu siinayaa yaa sheegaya? Nabiyullaahi Ciise yaa ka soo guuriyay Allah subxaana wa tacaala. Maxaa innaga laynoogu sheegaya inaan ka faa'iidaysano? Qiso dhacday oo hore oon innaga shaqo inugu lahayn oo laynooga warramaya ma aha. Qisadu waa xayi, aday maanta ku khusaysaa, dadkoo dhan bay khusaysaa, waa xayi. Wuxuu yidhi anugu addoonka Ilaahay baan ahay. Xumaan oo dhan inaad ka tagto maxaa asal u ah? Addoon Ilahay inaad noqoto. Qisada meesha ku jirta waa tan wey: innii Cabdullah aataaniya alkitaab. Haddaadan kitaabkaaga iyo diintaada ku dhaqmin, xumaan kama tegi kartid. Wajacalanii nabiyan, inagu ambiye ma noqon karno. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Mar haddaan kitaabka Ilaahay qof ku dhaqmo tahay, addoon Ilaahayna aad noqoto, qof barakaysan baad noqonaysaa wey, waad barakoobaysaa, qof barakaysan ayaad noqonaysaa. Mar haddaad barakowdana waad liibaantay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Allah subxaana wa tacaala kitaabka ii soo dejiyey, awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Furayaasha nolosha waxaa ka mid ah salaadda inaad tukato, maal marka Ilahay ku siiyana sakada aad ka bixiso, inta aad nooshahayna salaadda aadan marna ka tegin iyo waajibaadka Ilahay kugu leeyahay. Maa dumtu xaya. Waa imisa addoon Ilaahay marka aad noqoto, kitaabkaaga inaad ku dhegto. Laba, markaa mubaarak inaad noqoto, salaada iyo sakada inaad ku dadaasho inta aad nooshahay, marna aadan ka leexanin. Intaa markaad isla hesho, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay maa dumtu xaya wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Walad baari aad noqoto, aabbaha iyo hooyada haddaad baari u noqoto waad barakoobi, haddaadan baari u noqonina waad khasaari. Sababtoo ah caaqul waalidayn laa yadkhulu ljanna, janno ma galo. Laba, ma barakoobo. Laba, way ku habaari, habaarkooda oo dhulka dhici maayo. Seed u liibaani marka? Ma guulaysan kartid, guul ma gaari karaysid. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, mid shaqi oo ayaan daran oo waalidka ku madax adag Ilaahay gama dhigin buur. Bar haddaan sidaa ahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ii siiyey wasalaamu calaya, nabadgelyo aakhriya adduunba, yowma wulidtu.
Wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Maalinkaan dhashay, yowma wulidtu wa yowma, iyo markaan dhiman doono iyo marka la soo bixin doono, intaas oo dhan nabad baan ahay. Mar haddaad waddadaa qaado, waddadii nabadgelyada aakhariya adduunba baad ku taagan tahay, waddadii nabadgelyadaad ku taagan tahay. Qisadan waa qiso u baahan Allah subxaanahu wa tacaala in intuu kugu furo la sheekaysato mar kasta oo uu kula soo darso gabdhaha tihiina shukaansi, nin la sheekaysi, ama hadda haddaad gaadhay ama aad kusii socoto, habka loola dhaqmo bini aadanka, sida la isu ilaaliyo, diintaada sida loo ilaashado, reerkiina sida loo ilaaliyo, ceebta sida looga fogaado, wanaagga sida loogu dhowaado, faa'iidada ay leedahay runtu, xaqood ku taagnaato sida Ilaahay kuu badbaadinayo, sida Allah subxaana wa tacaala kuu asturayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ilaalinayo, ayaad qisadan ka faa'iidaysanaysaa. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaaramayaa Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa, sababto haddaadan Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaynin, kuuma suurtagal ah inaad sidan samayso. Haddaadan Ilaahay magan gelin, suurtagal kuuma aha. Marka dad Ilaahay ku xidhan noqda, da'yar qurux badan oo mustaqbalkoodii u hor leeyahay oo doonaya inay adduunka iyo aakharaba guul ka gaadhaan baa tihiin. Guul waxaad ka gaadhi kartaan Ilaahay subxaana wa taala wuxuu raalli ka inaad samaysaan, kana dheeraataan. Ha ku dagmina, ha ku dagmina, yayna idin khaldin da'yaraantu. Qofku wuxuu la yaryahay unbuu la weynaadaa. Maanta sidaad u dhaqantay iskuulka magac baa lagaaga yaqaana, kii aabba iyo hooyada aan ahayn. Macallimiintaa ku taqaana, headmasterha ku yaqaana, maamulkaa ku yaqaana, ardada kalea ku yaqaana, galaaskaa ku yaqaana. Maxay kugu yaqaanaan talo? Adiga magacaaga Faaduma la dhahaa, hooyada iyo aabbaha Faadumay kugu yeedhaan, laakiin talow iskuulka maxaa lagaaga yaqaanaa? Kaasaana asal ah, kaasaad bulshada la dhex tegaysaa, kaasaa markhaati ah, kaasaa guriga aad geli doonto markhaati u noqonaya, kaasaa ninkaad guursanaysa markhaati u noqonaya, kaasaa gurigiina markhaati ka ah. Hadhow markii dariska la weydiiyo ee uu yidhaha, nin waa gabadh baa u joogtaa la yidhi, bal ka warrama, yaa kaa warbixinaya? Dariskaagu waa jaajuus kula yaallaba, Soomaalidu tidhahdaa. Dariskaagaa ku sheegi, gabadhi galaaskaad isla ahaydeen baa ku sheegi, macallinkaagaa lagu weydiini, headmasterhaagaa lagaa waraysani, halkaasay noqonaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Waqtigaa iga dhamaaday. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.